Maanta TikTok waxaa usoo galay inaa dadka ka waalo. Oh my God, lasagna oo chicken aha soo sameeyey. Inta badan mid hilib waa idin soo dhigi jiray. Maanta afkaa rabaa inaa idin bedelo. Lasagnahan suu umac yahay yaa lagama sheekeyn karo. Maqaayadaha Xamar xitaa lama tartami kari ani markaan kabteeda waxaa waaye way weynaatay. Guys, chickenkii oo yarariis ah usoo jarjaraya, saliid kusoo shiilay. Waxaa kusoo darsanaya xawaajiga chickenka, paprika, waxyaroo cusbo ah, waxyaroo filfil ah, kabsar iyo tuun. Intaas le xawaaji ahaan u isticmaalay. Iyo ugu dambeyn sooska peri periga, soy sauce xitaa waa iska dhaafay, inuu igu gaduuta ma rabin. Videoga inuu igu dheeraada diidaye. Beeshameelka gooniya usoo samaystay, laakiin weligayaa idin soo dhigi jira, waa taqaaniin. Beeshameelkeygaa saxanka kusoo shubanaya, baastadii oo aabiye kusoo kariyey, beeshameelkii, haddana chickenkii, baastadii layerina sameynay, mafahmeysaa? Beeshameelka guys, ma idin soo dhigaa mar kale mise videoyada raa soo daawanaysaan? Commentiga iisoo qora biidnillaah. Mar walba waxaa waaye choicekiina lagu socdaa. Last but not least, cheese yar oo jaale iyo cadka isku soo hooshtay koraan ugu soo shubtay. Waxaa kaloo uu soo sameeyey jibsigan, jibsiga daraad foornada aa gelinaya waay, iyo waxyar oo ma aragtay cheese kor looga soo shubay. Kaale iska aragoo ahay, so juicy. Pagekayga haddaa ku sugtahayna followna soo dheh. Aad iyo aad ayaan jeclahay. Bye bye.